Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa booqday markabka Sancaktar oo ka mid ah maraakiibta dagaal ee ciidamada badda Turkiga ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Booqashadan iyo soo dhoweynta maraakiibta dagaalka Turkiga ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso dhismaha, tayeynta iyo qalabeynta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha si loo xoojiyo amniga badda loogana hortago khataraha amni ee ka imaan kara marinada badda. Wasiiru Dowlaha iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxaa ku weheliyay booqashada Wasiiru Dowlaha Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Kaaliyaha Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Taliyaha Ciidanka Badda iyo Difaaca Xeebta, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Turki ah. Booqashadan waxay muujinaysaa iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo qayb ka mid ah dadaallada lagu xoojinayo amniga badda iyo horumarinta awoodda ciidanka badda Soomaaliyeed. Booqashadan waxay imaanaysaa xilli shalay ciidanka badda Soomaaliya ay u dabaaldegeen aas-aaskoodii, iyada oo iminka ay u muuqato in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka garab siinayso dhisitaanka ciidan badeed, kuwaasi oo la filayo inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya oo iminka ay ilaaliyaan howlgalka lagu magacaabo Atalanta, kaasi oo lacago badan ay ku bixiyaan Midowga Yurub si loo ilaaliyo ama looga ilaaliyo xeebaha Soomaaliya burcadbadeedda.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.